Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer. Wareegta madaxweyne oo ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa u dhignayd sidan: Ujeedda xilka qaadis ku Maxamed Diiriye Xayd, guddoomiyihii gobolka Daadmadheedh, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ku Maxamed Xasan Jaamac Xoday, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo, hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilka aad hore u hayseen ee guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Geesta kale, madaxweyne Biixi ayaa wareegta madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka cusub, waxaanay u dhignayd: Ujeedda magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa, markan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkan, markan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Maxamed Nuur Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.